Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anagoo lasoo laabanay muuqaal cusub. Waxaa islahaa iidda vlog khatara ah ka sameysid oo from ka bilaabanaya galabta ugu dambeysa Ramadaanka ilaa iyo maalinta iidoo dhan. Laakiin iiddii hoosteeba naga soo gashayba. Isniintaa la filaya inay iid noqonayso, Axadiba Ilaahay ka dhigay. Dhinac way ku fiicnayd, anaana gadaal idinka sheegi doona. Dhinaca kaleetana hoostay naga soo gashay. Marka ilmahana waxaa ka ballan qaaday cilaan in loosoo sharaxi doono. Ayaga horta lasoo cararay, cilaanka ugu darana isdhahay, inta kale waa laga gaaraa. Xaafadda saaxiibtay baa keenay. Inta cilaanka loo sii marinayana waxaa isdhahay wax yaroo ubaxyada miiska saarnaa lagu bedelo ama barkimaadu qolka xoogaa wax yarihiisa inuu iidaya hala tuso meelaha qaarkood. Markii dukaankana soo aaday, labadaba barkin iyo wax miis yar iyo waxbaa kasoo qaadanay. Kadibna dukaamo kaloo isla dukaankan kasoo horjeedo meesha ku yaalyaalay baa soo marnay. Inta ilmaha cilaanka loo marinayay dana badan baa soo qabsanay, waa kusoo adeeganay. Markaa kasoo dhammaanay dukaamadii kore aan adeega yaryar ka rabnay, waxaa soo marnay kii cunada si aan usii adeegano, maadaama beri Isniin tahay oo la iidayo. Kadibna waxbarasho iyo shaqo loo kala cararay, waqti dambe looma helayo. Toos baa waxayna usoo wada qaadanaynaa baan idhaahnay. Ka waran adigoo soo soomay bil dhan oo ku fakarayay maalinta iidda inaad familkaaga farxad la qaadatid, inaad dadkaaga wadankii jira wacdid, waxaa ku isdareensiisid qof soo cibaadaystay inaad tahay. Hadduu qofka u shaqaynayso ku yiraahdo waa lagaa diiday walaal, waa lagaa tufay kubadaas, mana lagu fasaxayo. Hadday Isniin tahayna bartaad kasoo xaadiraysaa. Haddii lagu dhihi lahaa ka waran, saasaa Anas ku dhacday, waa loo diiday in lasoo fasaxo. Anna waxaan idhaha habartaa u shaqaynaysay aniga waana kala dooranaysaa walaal, tii kuu harta baad nala joogaysaa baa irma fahatee. Marka asagoo Ilaahayoo laba darar mid doora ee ka tahay baa Ilaahay Axadda ka dhigay. Ugu dambeyn gurigaa imaanay, ma fahanteen? Adeegi baa lasoo kala xareeyay, ilmaha timaha usoo sameeyey. Qolkan waxyaabihii Ramadaanka muujinaya, calaamadihii Ramadaanka, anagoo ka naxsan oo ka calool xun baa la xareeyay. Allahu aclam kan kaleeto in lasoo saari doono, in adduunku sii jiri doono iyo in yaa la kala yaaci doonaan ku yirahdo, qof walba camalkiisa iyo uu ku hari doono. Ilaah subxana watacaala ha noogu dambi dhaafo. Haddaana kan kala gaaraynina, Ilaahay camalkeena ha sii wanaajiyo, ma fahanteen? Ducadaas aamiin dhahaa. Kadibna qolkaana isugu tagnay, saa idiin sheegay, hawl fara badanaa rabnaa inaan qabano. Habeen weeye already, saan waa lasoo afuray, orod baa lagu soo afuray. Fideogana meeshaa ka gaaro baa ka duubaya, maadaama iidiiba baraanka nagu noqotay, hoosta naga soo gashay. Ubaxyada yararaa wix meelaha aan kasoo gadanayay baa meelihii loogu talagalay war ku gurbaa ku hayaa, mana la eka. Waxaan soo qaatay ubax loogu talagalay dhalo dheer, anna bahala yararaa haystaa. Miiska yarkaana waa kii TV geeskiisa geedka yaala la saari lahaa. Wixii baa waxaan ku hayaa walaal, xirxir adaa xoog leh, ma fahantay? Qolkan wasaqda ah war kala aruuri baa iraahday. Alaabta qashinka dhulka taala ii kaa buusaa ciyaareyna u dhahay, kii kusoo baxdo baa aruurin doono. Ugu dambeyn qolka saanuu kusoo baxay. Hawsha waxaan ku rifaa noola fari kama qodna. Weli ubaxyadii baa ka daba wadaa. Waxaan leeyahay gaagaabi hadday dhaadheeraadeen kaa ii la egeysii. Meeshaana waxaan isdhehayna niyadda ku haynay subaxdii markay ilmaha soo toosaan, waaw ha arkaan, xoogaa ha dareemaan inay wax mataqaantaa wax dad kale ka duwan ay haystaan. Marka Christmaska la gaaro caruuruhu waxay dhahaan geedka Christmaska maa noo soo gadid, waxaas camal saas is dhahay, waxoogaa qurux badan ay ku farxaan. Kadibna dharkii lagu iidi lahaaba meeshaan soo saaray. Aniga laba joog baa soo diyaarsaday, cabaayad iyo xijaab baa soo diyaarsaday. Cabaayadii hore isagama tijaabinin, markaan xirtay sogobo, weligiin ma maqashin sogobo, wax siriq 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 iska siinayo, lugaha ka tolan baa noqday, ma fahanteen? Oo ay ka gaaban taho jilib ay kubka u joogto, kabadhaa dheer markaa u xirtay wixii dhan waa isku soo bixi waayeen. Dadkaana laba laba jeer inay dharka bedeshaan bay ku talagaleen. Anna waa ku dayda markii hore, laakiin tifaar labadaydaanaan maalintii oo dhan qabay. Waagii baa baryasaan, habeen iyo maalin baasaan la idinku wadaa. Masaajidkaa soo aadne. Salaadii hore wayba naga tagtay, ma ogtiin? Waqti dambaa guriga ka baxnay. Salaadii labaad baa ka gaarnay, waa soo tukanay. Fiideo inaan duubay markaasaa iigu dambeysay, waa ilaa guriga markaan kusoo noqonaa soo xasuustay inaan vlog sameynayay. Xalwadii buskudka meesha ku diyaarsanaa feeraha ka tuurnay. Kadib dadkan dharkay soo bedesheen, ayaka waa waxooda waa hore isku tijaabiyeen, laakiin cabaayadeeda warkameyn inay gaaban tahay. Anigana xijaabkaygii baa kusoo ceshtay. Meeshaana usoo safarnay, safarna ma ahana, isla magaaladii ku taalaaye. Waa soo aadnaa ka wadaa meesha caruurta ku ciyaarta wey. Meelaha kale oo magaalooyinka waaweyn ku yaalo, aadka u waaweyn, lama aadi karo, waa jaam, dadkoo dhan baa isugu tegaya. Haddana xilli waxaaba lagu jiraa hargab iyo xanuuno socdaan. Marka tartiibtaada xaafadda meel u dhow baa tagnay, waqti baa kusoo qaadanay. Kadibna anagoo daalan baa shantii galabnimo ku dhawaada shantii galabnimo baan guriga kusoo laabanay. Guriga Ilaahi subxana watacaala xaaladiisa ka warqabo, waa qasan yahay. Ilaa ay xalay in wax lasii tuura maahane waxba lagama qaadinin. Hawshaanaa noo taala. Marka hawshaan gurigaa qabanayna, dharka intaa bedelano.
Daqiiqadaas ani kaniini baa u baahnaa inaan cuno, madaxa zaaid ii xanuunayay. Marka hawshaan oo dhanna way noo taala, hawshaana qabanaynaa. Intaa muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waa anagoo idinle isku soo noqod wanaagsan. Bye bye.